Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 12-ka bisha toddobaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayana waxaa ka mid ah dunida oo wadnaha farta ku haysa. Mar kale dagaalkii Bariga Dhexe ayaa qarxay. Iiraan waa la duqeeyey, iyadana waxay ka aarsatay Imaaraat iyo waddamo kale oo Carabta ku yaala. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya oo war ka soo saartay askar ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo calanka Maraykanka ku dul joogsaday. Nabadoonnada Puntland waxay ku baaqayaan xasilooni iyo nabad, xilli Puntland laga soo sheegayay xaalad kacsanaan ah, gaar ahaan ciidanka dowladda halkaasi ay ku ururinayso. Guurtida Somaliland oo 22 sano kadib yeelanaya hoggaan cusub. Waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha guurtida. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu ka hadlay aaska hoggaankii dembi baarista Somaliland oo dhowaan geeriyooday iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan caawa. Aan ku bilaabay, dunida farta ayay gacanta ku haysaa. Dagaalkii Maraykanka iyo u dhexeeyey Iiraan ayaa soo noqday. Gudaha Iiraan ayuu Maraykanka duqeeyey. Dhowr goobood ayaana lagu soo warramayaa in uu khasaare ka dhacay. Iiraan waxay ka aarsatay Imaaraadka iyo waddamo kale oo Carabta ku yaala. Walwalka ugu weynna wuxuu yahay saamayntii dhaqaalaha ee dunida dagaalkan kii ka horreeyey uu ku keenay in mar kale la arko. Waa hagaag. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu arkay askar ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo ku dul joogsanaya calanka Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa war ka soo saartay, balse ka hor dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askartaasi la xidhay. Safaaradda Maraykanka way soo dhoweysay tallaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay in wax lagu xumaado uu yahay ficilkaasi askarta ay samaysay. Waa hagaag. Askartii ay ka qoranaysay Puntland dowladda federaalka weli aad baa loo hadalhayaa. Nabadoonna Puntland jooga ayaa hadda waxay ku baaqayaan xasilooni iyo nabad in lagu soo dabaalo wax walba oo maalmahan la hadal hayay.
Waayada tan hadalkiina waa batay, magaaladana xoogaa xiisad iyo waxbaa ka jir jiray maaragtay. Marka waxaa la isla qaatay, dad badan baa hadhadlay. Dadka hadlayna waxaa laga yaabaa inayn hadda isku tala ahayn. Nin intuu hadlay odayah oo matalaya odayaasha ama nabadoonnada gobolka Nugaal, haddana hadalkiisa aan lagu qancin baa laga yaabaa inay dhacdo. Arrintaa go'aanka laga qaatay wuxuu noqday in wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oolah laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Haddaba waxaan rabnaa inaan miidiyaha marino oo laysla ogaado nabadoonnada gobolka Nugaal waxay isla qaateen: waxa wanaagsan bay isku matalaan, waxa xun waa ninkii keenay iyo nin iyo maaragtay codkiis iyo camalkii. Arrintaas haddaan sii raaciyo, magaalada xoogaaba ayaamahan ka jir jiray, inkastoo aanaan bele ogeyn oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la xoojiyo.
Intaanan wararka Puntland ka bixin, xirfadlayaasha caafimaadka ayaa intii muddo ahba dowlad goboleedka Puntland ay baaritaan ku hayeen. Hadda dadka ayaa looga digayaa inay tegin dhakhtar aysan hubin shaqadiisa iyo xirfadiisa, islamarkaana aan dowladda aqoonsi ka haysanin.
Waxaan idinla wadaagaynaa fariintii ururka xirfadleyda caafimaadka ee dowladda Puntland. Marka fariinta maanta idinla wadaagayaan oo ah Doctor Maxamed Xuseen Aadan, guddoomiyihii guddigaas, waa qodobada soo socda. Mid waxay ku socotaa xirfadleyda caafimaadka. Waxaan idinla socodsiinaynaa idinka iyo dadweynahaba inay si dardar leh u socoto isqoridii xirfadleyda. Marka arrintaas qeybta aad ka leedihiin oo inaad iskeentaan oo waraaqihiina keentaan oo isqortaan inaad samaysaan, si gaar ah dadka la isqoraya waa bahda caafimaadka ee bukaanka u adeegtee, si xirfadiina aad u bilic samaysaan, aad u heshaana aaminka communitigiina, fadlan isdiiwaan geliye. Arrintaas waxay noo tahay innagoo dhan xurmo. Qodob kaloo aan idinla wadaagayna waxa weeye dadweynaha ayay ku socotaa. Waxa weeye, dadweynahow, qofka aad adeega caafimaad ka qaadanaysaan intaydnaan u tegin oo idna adeeg ka samaysan, waxaa bilowday arrin cad oo aan qarsoodi lahayn oo la hubinayo qof walbaba caafimaadkiisa. Marka qof aydna caafimaad inuu yahay xirfad yaqaankii saxda ahayd, waxaan idinka codsanaynaa inayna adeeg caafimaadna aydnaa u doonan. Maxaa yeelay shidooyinka ka yimid maalin kasta ayaynu aragnaa oo dadkeena soo gaaray.
Ugu dambeyntii, hawsha aynu wadno waa hawl caafimaad. Waxaa jananka ah iyo saraakiilka caawiya waa takhaatiirta. Takhaatiirta hadda hawshaan bilownay oo waan ku soconno inaan qoro dadka publica ka shaqeeya baan ku bilownay. Fadlan dee weli inaad dib isu haysaan baanu aragnay, sababta ma garan karo. Waxa weeye meel ay geeli waaweynaa ka durdurinayo qaankii maxay samaynayaan? Waxaa layna ka rabaa inagoo inaan dadka u noqono modelka ay raacayeen oo qof walba laga arkay mediaha isagoo registrationkiisii iyo shahaadadiisii iyo badgekiisii qaatay inuu bannaanka soo istaago. Ururka BMA da guddoomiyaheeda, secretarigeeda, waxaan ka codsanaynaa fariintatan ay la wadaagaan memberska xubnaha ka ah guddigaas oo dhammaan takhaatiirta ka shaqaysa Puntland. Qofkii ku jira xirfadda iyo kii markaas practice wada waa inuu isqoro oo arrintaas aan support ka helo BMA da. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo arrintan waxtarka inoo ah, qof walba oo kaalintu ka leeyahay sidii saxda ah inuu uga qaato. Waa arrin waqtiyaysan, waqtiga ha la ilaaliyo.
Waa hagaag. Guurtida Somaliland 22 sano kadib waxay yeesheen hoggaan cusub. Waxaa xilkii iska casilay guddoomiyihii 22-ka sano joogay. Bal marka hore aan daawanno markii uu ku dhawaaqayay guddoomiyaha Saleebaan inuu xilka ka degayo.
Inaydin maanta ay fasaxdaan oo sii daysaan istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Guddoonka la doortay ayaa isna hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mahad celinayaa horta marka hore mahadda koowaad waxaa iskale Ilaaha qaadirka ahe inoo nicmeeyey goobtan isugu keenay dhammaanteen ee aan isku doorannay. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hogaaminayey ee dalkana tacab badan gashaday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waynu wada mahad celinaynaa dhammaanteenba. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan mahaddaas u celinaynaa.
Waa hagaag. Ilaahay ha u naxariistee, taliyihii dembi baarista Somaliland ayaa dhowaan geeriyooday. Marxuum Faysal wuxuu ahaa nin booliska aad loogu yaqaanay, muddo dheerna ku jiray. Maanta ayaa lagu aasay Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana ka hadlay tacsidaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa maalintiisii Gaashaanla Sare Faysal. Waxaan u joognaa inaynu Ilaahay u barino inuu u naxariisto, dembigiisa dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo marka hore. Ilaahay jannada firdawsa ha geeyo. Qoyskiisii, reerkiisii, ehelkiisii, qaraabadii, intii uu ka tegey, ubad iyo ooriba, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummadda Somaliland ay ugu horreeyaan ciidamadii, gaar ahaan booliskana, dhammaan qaranka Somaliland samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Beddel khayr qabana Allaha inaga siiyo. Qof inoo beddelo oo ammaantaa au mutaystayna Ilaahay ha ugu beddelo khayr.
Dhanka kale, Xaaji Cali Shucaac Cabdulaahi Xirsi ayaa maanta isna lagu aasay magaalada Jigjiga. Xaajiga oo Nairobi ku geeriyooday ayaa diyaarad toosa looga soo qaaday meydkiisa magaalada Nairobi, Jigjigana laga dejiyey subaxnimadii saaka. Aas weyn baa loo sameeyey, madaxda dowlad deegaankana way ka soo qayb gashay. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.